Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca biyogelinta degmada Togwajaale oo lasoo gebagabeeyey, islamarkaana ay maantaba biyihii ay dadweynaha reer Wajaale raadinayeen 40-ka sano ay ku fureen qasabadaha magaaladaasi. Dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka degmada Togwajaale, wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo shirkadda Caalami Construction oo ah shirkadii fulisay biyogelinta magaaladaasi.
Inaynu aragno biyaha Wajaale oo 40kii sannadoodoo u dambeeyey ay ka jirtay baahi aad u xoog badani, inuu maanta aynu dul taagannahay iyadoo reer Wajaale ku naaloonayaan in laga bilaabo saacada ka bacdi ay biyaha cabbaan. Waxaan kaloo halkan ka tilmaamayaa in biyo dhaaminta ay ku burburi jirtay hanti aad u fara badan oo gaadiid leh iyo xayawaanka ay u badan yihiin dameeraha oo iyaguna biyo dhaaminta dhib badan ku qabay. Labaduba wixii maanta ka dambeeya way nasan doonaan. Reer Wajaale waan ogahay nambarkii ugu badan waxaad u codayseen xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaad u codayseen. Xisbiga Kulmiye wuu idin garab taagnaanayaa, baahida reer Wajaalena wuu dabooli doonaa inta ay awoodo.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Caalami oo iyaduna kulley hawshan muxuu ahay qaybteeda qaadan doonta. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii geliyey degmada Boorama biyaha ayaan ka mid ahaa. Hawsha ugu weyn iminka inay bilaabmaysaa, taa waa inaad kusii talagashaan. Biyaha marka magaalada la gelinayo, waxyaabihii waayaargaa kusoo noqonay markii aan Boorama biyaha gelinayno waxaa ka mid ahaa beebka biyaha ee magaalada la gelinaya wuxuu mari doonaa dukaano yaroo jeengada ah, guryuu ku dhici doonaa, meelo yaroo uu marayo, meelaha dadku inta badan meelaha way soo hortaagaan oo caqabad badan baa inaga hor imi doontaa. Shirkadda biyaha gelin doonta hadhow oo caafi. Marka taasoo kale waxay lagaaga doonayaa dulqaad iyo samir.
Anu Wajaale waxaan imiday 1973-dii oo ii keenay adeerkay, Allah u naxariistay, Cali Cabdigeedi, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Waxaan imid iyada oo Wajaale laba booyadood oo keliya ay ka shaqeeyaan. Mid waxaa la odhan jiray Isku Dira, midna Maandeeq baa la odhan jiray. Boostooyinka in looga yahay laaleeg iyada oo lagu sito tunka ayaa laisla dabayaaci jiray kola iyadoo booyadu la socoto. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii magaaladii Wajaale biyo la soo geliyey oo maanta labada qacmoodba lagu maydhanayo.
Waxaan halkan mahadnaq kooban uga soo jeedinayaa dhammaan dadkii igala qayb qaatay inay ii suuro gasho shaqadii aan ka waday gobolka Gabiley, degmadiisa Wajaale, oo ay ka mid yihiin dadweynaha degan Botor, Kalabaydh iyo degmada Wajaale. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanan uga mahadnaqayaa oo uga mahad celinayaa sidii qiimaha badnayd ee ay ila qabtay shaqada.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan ka soo qayb qaadatay inay maanta reer Togwajaale biyo helaan. Waxaa kaloo mahadnaqa ka tegay shirkadda Caalami Construction oo qayb lixaadle iyaduna ku lahayd.
Maanta farxad gaara bay noo tahay in degmada Togwajaale loo furo mashruucii biyaha oo runtii in badan socday. Mashruuca waxaa lafdhabar u ahaa oo fikirkiisa iyo taladiisaba ay ku timid xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii halbowle u ahay.
Keenaya taangi ku yaala Kalabaydh oo qaada 50 mitir cubic, taangigaas oo ay ka keenaan bayb, beebkaasoo dherarkiisu yahay 24 kilomitir. Sidoo kale waxaa magaalada ku yaala taangi 500 oo mitir cubic qaada, taangigaasoo u qaybqaybinaya magaalada biyaha.
Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Gabiley.